Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hadduu Ilaahayda, muuqaalkan waxaa rabaa inaan naga hadlo waxa uu yahay market structure shift si toos ah oo practical ah, weliba shift ama wax mid maanta dhace ama wiigii u dambeeya dhace, hadduu Ilaahay idmo, iyo trade meel uu ka baxan weliba ku tusaa. Macalin, market structure shiftiga intaada raadinin ka hor, suuqa waxaad fiirinaysaa suuq samayso. Suuqa ma down trend ba mise waa up trend? Suuqa hadduu down trend yahay, suuqa down trend uu yahay, fursad up trend aad raadinaysaa. Hadduu up trend yahayna, fursad down trend aad raadinayna, hadduu Ilaahay idmo. Suuqan hal mar aan isla qiimeyno. Suuqan muxuu yahay, macalin? Suuqan muxuu yahay? Waa suuq down trend ah. Down trend trendiga aan isticmaalan muxuu yahay? Waa down trend way. Suuqa down way, suuq hoos u socda, soo maahan? Haa. Suuqa waxaa ii cad inuu down trend yahay. Ruleka kale muxuu noqonaa? Waxaan calaameynaa, macalin, intaad ka baranaysid calaameyso. Suuqa down trend muxuu ka bilowdaa? High and then low and then high and then low. Marka high and low aan sameysay magacaa loo yaqaana high first markuu yahay muxuu sameeyey? Low. Lowgan high ma sameysanayo, lower high uu sameysanaa. Maxaan ku dhahay, macalin? Lower high uu sameysanaa. Lower high, lowga highgiisa. Haddana lower highga muxuu sameynaa? Lower low true noqonaa. Goormuu true noqonaa? Markuu lower lowgan true oo lower highga uu lower low samaysto. Haddana maxaa dhacay? Lower high, haddana lower low, haddana lower high. Macalin, haddii hal lower high la jibiyo, shiftiga kuu dhacay. Meel ku qoro. Inta maxaa inoo yaal? Lower low. Maxaa yaalo? Lower high. Inta maxaa yaalo? Lower low. Inta maxaa yaalo? Lower high. Inta maxaa yaalo? Lower low. Inta maxaa waaye? Lower high. Lower highgan wuxuu jibiyey, macalin, lower high highga ka horreeyey. Mujeedaa maxaa meeshan ka dhacay, macalin? Shifti suu ku dhacay, lower high aa la jibiyey. Inta maxaa ka dhacay, macalin? Shiftiyaa ka dhacay. Waxaan leeyahay halkan market structure shift, MSS, market structure shift. Suuqa down trend uu hay, waa calaamaystay. Maxaa lii jibiyey? Lower high aa lii jibiyey. Lower high haddii la jibiyo, maxaa dhacay, macalin? Market structure shift. Halkaana isku dayanaa oo trade inaan ka qaadano, hadduu Ilaahay idmo. Trade baxe wiigii u dambeeyey. Suuqan, macalin, soo fiiri halkan. Intuu shiftiga dhicin maxaa dhaco badana? Liquidity aa lagu qaadaa, macalin. Liquidity waxay tahay waa qaadan doontaa. Low aana loo qaaday, low hee a wiig lagu qaaday, macalin. Lowga marka la qaada maxaa dhacay? Shifti aa dhacay. Shifti intuusan dhicin, lugtan shiftiga sameyso badanaa maxay sameysaa? Displacementigan dhacayo wuxuu sameeyaa, macalin, wax loo yaqaano fair value gap. Horaan kuu soo baray fair value gap. Halkan maxaa ku haystaa? Fair value gap. Soo ma jeedid, macalin? Fair value gap, macalin, halkan saddex elementiyan ku haystaa. Fair value gap ma haystaa? Haa, waa haystaa. Suuqa maxaan ku dhahay, macalin? Fair value gap waa lagu soo noqdaa, kadibna waa laga kacaa, waa la ixtiraam. Hadda fiiri, tradean qaadana halkaanaan ka qaadaa. SL kayga meeqa waay, macalin? Halkaan soo fiiri, falaarta saaran waa 10 pip iyo hal, waa 10 pip iska dheh. Maxaan ku dhahay, macalin? 10 pip waa SL kayga. SL kayga meeqa waay, macalin? Tradean sidaan ku qaadahaya live. Liquidity low waa laga qaaday, market structure shift ayaa dhacay, fair value gap aa laygu soo noqday. Xili time and price ama silver bullet time waa la joogaa. 3 RR aan qabsanaa, macalin. Maxaan qabsanaa, macalin? 3 RR aan qabsanaa. SL kayga meeqa pip waay, macalin? 10 pip waay. TP wuxuu noqonaa waa 30 pip iyo meelahaas. Ma yahay mise ma ahan? Wuu yahay. See ku ogaanaa? Halkaan soo fiiri, macalin, waxaa ku qoran 31.3. Halkaana macnaha hal senti raacsan, waa isla meeshii, waa 3 RR. Inta maxaa ku qoran, macalin? Risk reward ratio, RR way, macalin. Riskigaaga oo la jibaaro waay. Hadda SL kayga meeqa waay? 10 pip waay. TP gaygana waa 30 pip. 3 RR aan raadinaya, macalin. Tradekan quruxda badan saasuu ku baxay. Soo ma jeed, macalin? TP uun ahaa. Tradekan soo ku baxay, macalin, suu ku baxay. Liquidity aa la qaaday, market structure shift, fair value gap, boom, waa kaa. Haye, fair value gap sida tradeka looga qaato waa aragto, waa lagu soo noqdaa. Maxaa kaloo kusoo baray, macalin? Macalin, waxaa kaloo kusoo baray last candle oo buy. Candlekan candle buy maya? Haa, wuu yahay. Candle xirmay, candle sell ku hoos xirmay. Maxaa la rabay? In lagu noqdo, laga soo noqdo. Mayse dhicin, waa la jibiyey. Haddaan la jibin lahayn muxuu noqon lahaa? OB u ahay. Haddii la jibiyo muxuu noqonaa? BB waay, macalin. Maxaan ku dheh? BB waay.
Maxay tahay? Waa breaker block. Waa ka asagana waa laga trade gareeyaa. Suuqa BB wuu imaaday. SL-ka mar walba looga dhigo waa 9 pip. Targetkayga muxuu noqonaa? Laba jibaar ama saddex jibaar. Waa kaa laba jibaar, fiiri dhag, waa kaa TP-gayga waa haystaa. Macalin, maxaan ku tusay? Fair value gapka in trade laga qaataan ku tusay, breaker block ku tusay. Waxaa kaloo ku tusaa macalin, waxaa kaloo ku tusaa OB-ga sida trade looga qaato. OB-ga muxuu yahay, macalin? Suuq buyga intuusan dhaqaaqin, inta maxaa ku jiro? Candlekii u dambeeyey oo sell ah, candlekii u dambeeyey hee oo sell ah. Suuqan buygan intuusan bixin uu soo noqonin, muxuu noo sameeyey? Order block. Waa lagu soo noqday, waa la ixtiraamay macalin, lama jibinin, lama hee, lama jibinin, waa la ixtiraamay. Long positionkeyga iisoo qaad. OB-ga halkaas maba halkaanba ka qaade. Haa, halkaan hee ka qaad. SL-ka inteen dhigaa, macalin? Lowgaan ii dhig. SL-keyga meeqa waay? 6 pip waay. Intee target gareena? Laba RR ama saddex RR qabso, saddex RR, afar RR, shan RR, lix RR weliba dhaqaaqay. OB-ga waa safe zone waay. SL kaagana wuu yaraanaa, faa'iidadaadana way badnaanaysaa. But laakiinse mostly badanaa laguma soo noqdo, macalin. Meel ku qor iyada. Dadku dhahay waa arkaysaa order block waa ka trade gareyn jirnaa, laakiin mostly tradeyada way ku dhaafayaan. Waxa badan aan ka trade gareynaa waxay tahay anaga modelkeena marka joogno change in state delivery waa isla OB-gii oo farsamaysan. Hadduu Ilaahay idmo, oo ku baran doonaa modeliska aan qaadan doono entry modelkeena anaga forever model noqon hadduu Ilaahay idmo. Macal, cashirkan caawa maxaa kugu baxay? Shiftiga waa kana, macal, waa ku tusiyey shiftiga hee, waa ku tusiyey shiftiga wuxuu yahay, waa aragtay. Suuq up trend fiiri, fursad down trend ka raadi. Suuq down trend fiiri, fursad up trend ka raadi. Intaas waa wax oo dhan. Suuqan muxuu yahay? Fiiri, down trend maho? Haa, fursad up trend, fursad waxaan ka raadinaa market structure higher low lijiyaa raadinaa. Waa kana, mujeedaa? Maya, maya, lower high, lower high, cafwan, lower high lijiyaa raadinaa. Dhag, trade saasaan ku qaatay. Ay halkaan isla imaano. Suuqan sellkan baxe, shift ma dhace? Shift wuu dhace. Market structure shift maxaa laga wadaa, macan? Qaab dhismeedka suuqa isbedela waay, waa change of character wax loo yaqaano. MSS ah halkaas ka dhace, MSS ah halkaas ka dhace. Soo ma jeed? MSS ah halkaas ka dhace. MSS ka markuu dhaco suuqa muxuu sameeyey, macal? Intee lagu soo noqdo? Horaan kugu sheegay. Ama waxaa lagu soo noqonaa fair value gapka ama breaker blockga ama order blockga. Hadda intee lagu soo noqday? Fair value gapka. Trade kale ma ka bixin, macal, mise ma ka bixin? Wuu ka bixin. Trade kale, macalin, ma ka bixin mise ma ka bixin? Ii soo qabo. Sell waay. Waa kana fair value gap, waa ka candleka bullishka markuu ku noqonayba waa sarnaay. SL kayga meeqa waay? 10 pip iga dhig, macalin. TP gayga meeqaan ka dhigana? Laba jibaar ii qabo. Arta weliba saddex jibaar uu ku dhawaa, laba jibaar ii qabo ama 2.5 qabso. Waa kaa, macalin. Aya macalin, maxaa ujeedaa inta? Maxaa ii dhacay? Shift yaa dhacay, waa lagu soo noqday. Order block sida loogu qaataan ku tusa, macalin. Order blockan waa la ixtiraamay, suuqa buy u qaraacay maalinkaas. Waa isbuuc maalinka u dambeeyey, maalinka jimcihii uu ahaa tradekan. Monday, maanta waaye, cafwan, xalay inay aheedaan filaa. Haa, xalay 9-ka saac, xalay 10-ka saac meelaha, waa xilligii salaada subax meelahaas. Midkaana waxaa waaye salaada casir kadib waay. Midkaana salaada subax uu ahay, midkaana wuxuu ahaa salaada casir uu ahay. Labadaas trade maanta waxay labada waxay ku baxeen shift. Macalin, suuqan shift hadduu dhaco, jihada u socda ma ogiye, jihada kale uu aadaa. Maxaan ku dheh? Suuqa up trend hadduu ahaa, shift uu dhaco, down trend uu aadaa. Shaxaas meel ku qor. Suuq hadduu suuq up trend uu ahaa, down shift uu dhaco, down trend uu aadaa. Hadduu down ahayna uu shift dhaco, up uu aadaa. Labadaba practicalka haddaan kugu tusiyo hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkaasna halkaasaan iskaga soo gabagabeyneynaa.